Kulan aad u ballaadhan oo lagaga soo horjeedo hadalka ka soo yeedhaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee SSC Khaatumo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankaasi oo ay soo qabanqaabiyeen islamarkaana ay ka soo qayb galeen hoggaanka dhaqanka, suldaano, ugaasyo, haween, dhallinyaro, waxgarad, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan ka tirsan beelaha Direed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horreyna kulankaasi waxaa ka hadlay afhayeenka guud ee beelaha Direed, Suldaan Siciid Diiriye, oo furay kulankaasi.
Maanta oo taariikhdu tahay 22-kii bishii 10aad 2023-ka, wadatashigaasi maantuu bilaaban doonaa, waanu socon doonaa. Ujeeddada keentay, arrimaha keenay, kow waxa ka ah arrimaha ugubka ah ee aan la aqoonin ee ay u dhaqmayso dowladda Soomaaliya kulana dhaqmayso dowladda Somaliland. Calankan Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu ku bilowday oo ku aas-aasmay oo lagu soomaaliyoobay oo wax lagu wadaagay waa midnimadii 60-kii, labadii gobol ee isku yimi ee weliba gobolkaasi calanka hor qaatay ee uu keenay. Wadahadalladii soo socda ee la bilaabay ee loo magacaabay guddiyada waxay ujeeddadoodu ay ahaayeen in Somaliland iyadoo isu wadata gobolladeeda lixdaa mise shantaa si sax ah wadahadal u dhex maro dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa bilaabantay arrin aan ku tilmaami karo inay tahay waa bililiqo, in la bililiqaysanayo oo degdegmo iyo qoys qoys iyo dhaqan ugub aan la aqoonin ay dowladdu bilowday. Runtii arrinta ayada ayaa wadatashigeedu maanta furmay. Halkan maanta waxa ku dhan beelihii Direed, waxaa ku xigi doona insha Allahu tacaala kii Irir, waxaa ku xigi doona kii Samaale. Sagaalka Samaale ayaa isku iman doona, arrimahana ay markaa ka shaqayn doonaa. Sidaa darteed waxaan leenahay, dalka haddii la kala wado oo degmo degmo loo goynayo, loogu yeedhanayo, maxaa Garbahaarey iyo Gedo loo haystaa oo maamulka dhowr iyo tobanka sano jooga loogu qasbayaa inay iyagu noqdaan maamul hoos yimaada Xamar? Maxaa Hiiraan loogu diidan yahay beelaha degani inay hoos yimaadaan, ka go'aan Hirshabeelle oo yimaadaan dowladda hoose hoos yimaadaan, ama ay deegaan gaara maamushaan oo ay maamul goboleed gaara yeeshaan? Maxaa diidaya gobolka Shabeellada Hoose dadka degan, Biimaal iyo Digil iyo Hawiyaha degan, inay maamul samaystaan gaara? Maxaa ku qasbaya Koonfur Galbeed iyo Lafta Garan dhabarka ka saaray? Haddii dalka wixii wanaaggiisa iyo horumarkiisa aan laga wada shaqaynaynin oo ay dadku la samaynayo, la rabo wadahadalkii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed la raadinayey, in maanta bililiqa la bilaabo oo degmo degmo iyo qoys qoys loo sameeyo.
Munaasabadda madasha midnimada beelaha Direed ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho oo soco doonta muddo 3 maalmooda waxaa halkaasi lagaga sheekeeyey taariikhda faca weyn ee Somaliland iyo xilligii midowga iyo sidii ay Somaliland ay ula noqotay xorriyaddeedii. Waxaana halkaasi lagaga hadlay arrimaha ka soo yeedhaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku saabsan SSC Khaatumo, oo ay sheegeen inay wakhtigan fidmo iyo dhibaato iyo colaad hor leh ay hurinayso arrintaasi, isla markaana ay tahay faragelin qaawan oo Soomaaliya ay ku samaysay dowladda Somaliland. Gebagabadiina waxgaradkii, salaadiintii, aqoon-yahankii iyo haweenkii halkaasi ka soo qayb galay ayaa waxa ay carabka ku adkeeyeen sida aanay marnaba u oggolayn in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay faragelin ku samayso Somaliland.
Waxaynu maqlaynaa maalmahan waxyaabo dhegaheenna aada ugu cusub oo aad mooddo wixii Somaliland oggolaatay ee ahaa wadahadalka laba dowladood in loo wada hadlo in dhibaato badan loo geysanayo, oo Somaliland in la kala jabiyo oo degmooyin laga dhigo meel la aqoonsan yahay Ayaa maalmahan socoto aynu ognahay. Waxaananu leenahay dadka howlahaa ku tallaabsaday, hadhow wixii ka yimaada yaana cidna waxba ka siinin. Wakhtigoo kooban awgeed, kulankuna iminkuun bilow yahay oo ay ka soo bixi doonto natiijo qiimo lihi, insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gaabinayaa, haddii Alla yidhaa, qaabkay wax u socdaan way noo muuqataa, dadkuna indhuu leeyahay, caqlina wuu leeyahay. Ciddii kolkaa waxaanay maskaxdooda ka soo maaxday iyagaa la doonayaa inay jawaab saxa ka bixiyaan.
Maalmahan waxaan arkaynay Fiqi oo la taagan nin barasaabka xaafad ka mida gobolka Sool, beelaha deggan beel ka mida, nin ay guddoomiye u doorteen, asagoo leh waxaan aqoonsaday Somaliland, baashii waxaan aqoonsaday Khaatumo. War annaga Khaatumo dhib naguma hayso. Koonfur iyo waqooyi waxaana kala gumaysan jiray Talyaani iyo Ingiriis. Waxaa xorriyadda hor qaatay Ingiriis, Talyaanina annagaa ka qaadanay xadka yaga. Annagu haddaan reeraha Talyaaniga nahay waa naqaanaayo, garac lagu dhal baa la yidhaha, waa geedka yoocayga oo u dhow Garowe. Maanta waxaa la kala soocay oo la aqoonsaday labadii xuduud. Waxaa nala murmi jirtay Puntland oo si sharci darraa dhulka Somaliland u sheegan jirtay. Dowladdii federaalku haddii ay tiri Puntland ma aha Sool dadka laga xukumana, annagaa naqaano sidaan wax iyaga u qaybsanayno, Somalilanteedii baan u wada guurayna.
Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa oon si buuxda oo mugle u soo dhaweynayaa wadatashiga beelaha Direed, beelweynta Direed ee ka bilowday Muqdisho iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaan ku soo dhaweynayaa si aad iyo aad u sharaf leh. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan xildhibaanada inagu matala gobollada waqooyi ee ka kooban 73, 70 iyo dhowrka xildhibaan maanta ka kooban, ee maanta leh maxay haydaanay xasaanadaha ugu waaweyn leh, ee maanta aan leenahay guddoomiyaha baarlamaanka, muxuu ahaa, aqalka sare aan leenahay, een leenahay maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenkaan ka leenahay, een leenahay maanta guddoomiyaha, muxuu ahaa, maxkamadda sare aan leenahay. Waxaad ogtihiin maanta in la isxiniya taabtay. Waad arkaysaan maanta inuu guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare au maanta dalkiisii iyo dadkiisii maanta, muxuu ahaa, au rabo inuu garab istaago. Waxaad arkaysaan ra-iisul wasaarihii dalka inuu maanta, maxay ahayd, xiniya taabad au, muxuu ahaa, inuu ku kala gooyo gobollada waqooyi au ka talinayo. Yaa maa laydinka liitaa? Waa dad baad matashaan, dad baad, maxay ahayd, xasaanadoodii haysaan. Annagu ma joogno golihii fulinta, ma joogno maanta golihii, maxay ahayd, sharci dejinta ma joogno. Waxaan nahay shacab baan nahay, waxaan nahay dhallinyar iyo, maxay ahayd, odayaal baan nahay. Waxaanu ka xumaanay maanta arrinta au maanta ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha, wasiir Fiqi, oo maanta rabo inuu maanta dab dhexda ka dhex shido maanta gobollada waqooyi, inuu maanta dab ka dhex shido waa wax laga xumaado. Waxaan baaq u dirayaa anigu khaasatan gobollada waqooyi aan kasoo jeedo, gobolka Awdal, kama maanta inagama bannaano meel maanta dab la inaga dhex geliyo. Waxaan u sheegayaa oon baaq u dirayaa Garaad Jaamac, aan leeyahay: Garaad, maanta meel aad maanta dab ka geliso maanta gobollada Awdal maanta kaagama bannaano, shaqo kuu taallana maaha. Gobolka Awdal waa gobol isku tashtay, waa Somaliland buu ka tirsan yahay, dalkiisa iyo dadkiisuna waa dad is og. Maanta annagu waxaan dhallinyar iyo maanta dadkaagii baad maanta aad dabgelisay, dadkaagii baad maanta dabgelisay ood qixisay, oo dhallinyartaadii baad qixisay, oo waayeelkaagii baad maanta qixisay. Gobolka Awdalna maanta gobol la qixinaya maaha.
War murtiyeed waxaan halka ka akhrinaynaa, aan ka soo jeedinaynaa war murtiyeedkii ka baxay kulanka wadatashi ee ay soo qaban qaabisay Madasha Midnimada Direed. Kulan wadatashi oo deg deg ah oo ay Madasha Midnimada Direed ee MMD ay ku qabatay magaalada Muqdisho maanta oo Axad ah, bishuna tahay 22-kii Oktoobar 2023-ka, kaasoo looga arrinsanayay xiisadda ka aloosan gobolka Sool ee Somaliland, ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. Ugu horreyn, Madasha Midnimada Direed ee MMD waxay ugu horreyn si buuxda u cambaaraynaysaa bayaan ceebeedkii ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka Soomaaliya ee ku taariikhaysnaa 19-kii Oktoobar 2023-ka. Madasha Midnimada Direed ee MMD waxay ugu baaqaysaa dhammaan siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka ku matela.
Beelweynta Direed xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay mowqif cad ka qaataan falceebeedkan oo ay muujiyaan dadnimadooda iyo madax bannaanidooda. Saddex, madasha midnimada Direed ee MMD waxay sidoo kale ugu baaqaysaa ummadda Direed ee ku dhaqan dalalka Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya iyo dhammaan qurba joogta kulamo wada tashi oo deg deg ah, kuwaasoo lagaga arrinsanayo aayaha iyo masiirka ummadda Direed oo ay kow ka tahay qadiyadda gobolka Sool ee Somaliland. Madasha midnimada Direed waxay ugu baaqaysaa sidoo kale madax dhaqameedka iyo waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka Direed inay maskax iyo muruq iyo maalba ku taageeraan dadaalada ay waddo xukuumadda Somaliland ee ku aadan xasilinta ammaanka iyo ilaalinta xuduudaha dalka Somaliland. Ugu dambeyn, madasha midnimada Direed ee MMD waxay ugu baaqaysaa madax dhaqameedyada iyo aqoon-yahanka Direed in la dardargeliyo qabashada shirweynihii saddexaad ee Direed ee gobolka Burco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.